Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii ugu horeysay weerar ku qaaday Somaliland iyo Itoobiya. Waxaan eegi doonaa Geelle oo luqadda Faransiiska ku dhaleeceeyey is-afgaradkii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, isagoo ku tilmaamay go'aan laga habboonaa. Warbixinta xaaladda Geeska Afrika iyo xogta uu bannaanka keenay Ismaaciil Cumar Geelle ayaan kuu soo gudbinayaa. Cali Balcad, wasiiru dowlihii awoodda badnaa ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo xilkii laga xayuubiyey kadib dagaalka isaga iyo wasiir Fiqi. Madaxweynaha Soomaaliya oo xil kaloo culus u dhiibay wasiir Cali Balcad iyo sidoo kale shaqsiga loo magacaabay booskii Cali Balcad ayaan kuu soo gudbinayaa. Xiisadda Geeska Afrika oo weji kala yeelatay, madaxweynaha Soomaaliya oo damacsan tallaabo culus oo ku wajahan Itoobiya ka hor kulanka isaga iyo Abiy. Turkiga iyo Qatar oo wararku sheegayaan in ololo hoose ay u wadaan Somaliland in lagu qanciyo ka noqoshada is-afgaradkii Muuse iyo Abiy ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo Galmudug oo noqotay dagaal ujoog, dagaalka qabiilka Galmudug oo faraha ka sii baxaya xilli saacadihii lasoo dhaafay 50 qof in ka badan ay u dhinteen dagaal, waa 30 qof in ka badan ay u dhinteen dagaal qabiil, kontoomeeye kalena ay ku dhaawacmeen beelaha Sacad iyo Leelkase oo ku dagaalamaya gobolka Mudug, iyadoo wararku sheegayaan in hubkii dowladda la isku adeegsanayo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena daawadayaal. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararka, warbixinnada iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan xaalka waddanka. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku hadlay luqadda Faransiiska isagoo ka hadlaya munaasabadda 27-ka bisha Juun xorriyadda Jabuuti ay u dabaaldegayso ayaa waxa uu ka warbixiya xaaladda Geeska Afrika, iminka xiisadda taagan ee Itoobiya iyo Soomaaliya, MOU-gii lagu saxiixay magaalada Addis Ababa Muuse iyo Abiy, iyo sidoo kale xaaladda waddanka Jabuuti ay ku sugan tahay maanta. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka sheekeeyey taariikhda Jabuuti, waxyaabihii ay soo martay, hiilkii Soomaaliya u muujisay, hagardaamadii ay la kulantay, iyo iminka sida maanta ay tahay inay isku duubnida reer Jabuuti ay ku soo gaartay, iyo sidoo kale inay qaateen go'aanno qaraar oo la isku dayay in laga hor istaago laakiin la awoodi waayo. Ismaaciil Cumar Geelle maruu ka hadlayay xaaladda Geeska Afrika wuxuu soo hadal qaaday in Itoobiya ay bilowday xasarad aan la hubin meesha ku dhammaan doonto, iyo sidoo kale duulaan qaawan oo ay ku qaaday Soomaaliya, sida uu sheegay Geelle weeyaan. Geelle oo luqadda Faransiiska ku hadlay ayaa sidoo kale yidhi Muuse Biixi iyo Abiy Axmed heshiis laga habboonaa ayay gaareen, meeshuu ku biyo shuba doonana ma garanayo, laakiin xasaradda maanta argagixisadu ay ka faa'iidaysanayaan hadday yihiin kuwa Soomaaliya jooga iyo haddii ay yihiin kuwa bannaanka jiraba, waxaan aaminsannahay inay kaalmo u noqon doonto is-afgaradka. Geelle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya go'aankanay qaadatay hore loogu soo bandhigay dowladda Jabuuti, laakiin Jabuuti aysan awoodin xilligan dhul ay bixiso iyo dhul ay waddan siiso, sidaa daraaddeed in go'aankaasi uu yahay mid aan suurtagal ka ahayn xilligan Geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti ayaa sidoo kale waxa uu yidhi innaga iyo Soomaaliya waan iska aragnay arrintan, Xasan Sheekh kulankeenna ugu dambeyna go'aan mida ayaan ka qaadannay, taasoo ka dhigan in Geelle iyo Xasan Sheekh heshiiska Biixi iyo Abiy ay go'aan mida ka qaateen sida laga dheehan karay warbixintiisa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya duulaanka Jabuuti lagu soo qaado uu sheegay inay ka jawaabi doonaan, isagoon caddayn cidda duulaanka ku soo qaaday, taasoo ula jeedo in Jabuuti muddooyinkii dambe ay la daalaadhicaysay xasarado culus oo dibadda uga imaanaya, taasoo ku sheegay inay tahay midan u suurageli karin inay faraha ka laabato dowladda Jabuuti. Hadda wixii ka dambeeyana go'aano waaweyn ayaan gaari doonaa, ayuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Aniga iyo walaalkay Xasan Sheekh waan iska aragnay arrintan, waxaana aaminsannahay inuu yahay go'aan dhaxalgala ama go'aan dhaxalgala inuu noqon doono mid mira dhaloo guuleysta, in sidoo kale arrintaanay noqon doonto mid ummadda Soomaaliyeed ay u aayi doonaan go'aanadan maanta gaarayn. Geelle ayaa warkiisa u muuqday weerar dadban oo lagu qaadayo Somaliland iyo sidoo kale ee Itoobiya, taasoo ka dhigan in go'aan weyn uu yahay go'aankan. Dhinaca kale, warar kale culus haddii aynu eegno ku saabsan isla arrintaas, hogaamiyaha ku magacaaban maamulka Awdal State, nin lagu magacaabo Doctor Cali Ibraahim iyo wafdi uu hogaaminayo oo habeen hore lagu soo dhoweeyey dalka Jabuuti ayaa ka soo muuqday xuska maalinta xorriyadda ee waddanka Jabuuti. Arrintaas ayaa noqotay go'aan kaloo si weyn isha loogu hayo. Dhaqdhaqaaqa Awdal ayaa haatan u muuqda mid xiriirada waddamada gobolka aba qaadaya tallaabooyin culculus, iyadoo dhaqanka iyo bulshada gobolka Awdal ay horay u sheegeen inaysan qayb ka ahayn Somaliland. Taas ayaana ka dhigan go'aan kaloo weyn. Hogaamiye Cali Ibraahim ayaa sidoo kale waxaa la soo warinayaa in kulan qarsoodi uu la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Lama oga kulankaas waxa diiradda lagu saaray iyo sidoo kale waxa laga fila karo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan inay jiraan isku dayo xooggan, maadaama wararkeenii hore aynu ku sheegnay in Jabuuti ay ciidamo keentay xuduudda, in hogaamiyahan uu yahay aba hogaamiyahan uu doonayo in la kordhiyo tirada ciidanka, iyo sidoo kale go'aanka ku saabsan in ciidankan la geynayo gudaha Awdal ay noqdaan kuwo isaga ka amar qaadanaya, isaguna uu hogaami doono. Xaalka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ayaa heerkii ugu xumaa gaaray. Wararku waxay sheegayaan in arrintaasi ay tahay go'aan Geelle uu wacad ku maray inuu qaadan doono go'aano lagu kala jarjarayo Somaliland. Xaalku sidoo noqon doono lama oga, laakiin waa wararkii ugu dambeeyey ee haatan soo baxay. Warbixinno kaloo culus ayaa sidoo kale waxay muujinayaan inay jiraan tuhunno xooggan oo la qabo in Jabuuti ay damacsan tahay afgembi inay kula wareegto gobolkan, wallow Somaliland ay diidan tahay oo ciidamo dheeraad ay geysay, haddana lama oga xaalku siduu noqon doono. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno wararkan kale ayaan eegaynaa. Wasiiru dowlihii awoodda badnaa ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa xilkii laga qaaday, waxaana loo magacaabay xil kaloo weyn. Taas ayaana ka dhigan in dagaalkii muddooyinkaaba u dhexeeyey isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi sababtaas xilka looga xayuubiyey siday muujinayaan. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Cali Balcad laga xayuubiyey xilka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, booskiisana loo magacaabay haweeney safiir ka ahaa jirtay dalka Switzerland oo ka soo jeeda Puntland. Cali Balcad ayaa hadda loo magacaabay ergeyga madaxweynaha u qaabilsan aba u qaybsanaha madaxweynaha ee arrimaha ee dalalka ku bahoobay Bariga Afrika aba dalalka Soomaaliya ku biirta suuqa Bariga Afrika la yiraahdo, kaasoo ah suuq weyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu u magacaabay aba u xusho Cali Balcad, sida lagu faafiyo warqadda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday. Ururkan Soomaaliya ay ku biirta hadda ayaa ah urur ka dhisan ilaa 8 waddan oo Soomaaliya ay hadda ku biirtay. Taas ayaana ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu bedelay Cali kadib codsigii Wasiir Fiqi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa la soo warinayaa in muddooyinkii dambeba walaac xooggan uu ka muujinayay ee wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, kaasoo ah nin kusime intuu wasaaraddan ka ahaa qabsaday shaqooyin aad u fara badan, taasoo la soo warinayo in shaqooyinkaasi ay yihiin kuwo culculus oo loogu talagalay in Madaxweyne Xasan uu wakiil uga ahaa wasaaraddaas intii markaas uu ku sugnaana uu qabtay shaqooyin waaweyn. Dhinaca kale, wararkeena kale haddii aynu eegno, xiisadda Geeska Afrika weji kale ayay yeelatay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana damacsan tallaabooyin culculus. Warar ayaa sheegaya in Turkiga iyo Qatar ay bilaabeen olole ku saabsan inta kulanka Itoobiya iyo Soomaaliya oo socday in Somaliland lagu qanciyo inay ka laabato heshiiskan, maadaama warka ka soo baxaya Addis Turkiga uu noqon karo war culays ku noqon karo Somaliland. Taas ayaa ka dhigan suurtagalnimada inay dhacaan waxaan la filo karin, wallow kulankan weli aan la gaarin, iyadoo buuq badan oo ka dhashay hadal jeedintii Isniintii madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyey Xasan Sheikh oo ku soo hadal qaaday xiisadda weli taagan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Tan iyo bilowgii bishan Waa bisha January ee sanadkan ee xiisadda labada waddan ayaa meel adag gaartay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa marar badan waxuu horay uga hadlay arrinta Itoobiya, laakiin hadalkiisii Isniintii ayaa wax badan ka duwanaa fariintiisii hore, taasoo ka dhigan inuu diray luqad kale oo ka duwan luqadiisii hore. Marka koowaad, fariinta madaxweynaha ee arrinta Itoobiya waxay ku soo aaday iyadoo saddexda xaaladood ay taagan yihiin. Mid waa cadaadiska labada dowladood lagu saarayo inay wada hadlaan, wada fadhiistaan, go'aanay wada gaaraan. Midda labaadna waa iyada ooy soo baxayaan warar sheegaya in Itoobiya ay rabto in is-afgaradkii ku beddesho heshiis rasmiya si uu markaasi bari u adkaado ama berri u adkaado gorgortanka ay la gelayaan Soomaaliya. Midda saddexaadna waa iyada oo bisha Julaayo ee sanadkan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay go'aan ka gaarayo howlgalka saddexaad ee Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo kasii mid ahaanshaha saaridda ciidanka ka socda waddanka Itoobiya. Marka arrimahaasi la isku geeyo aba la eego, Soomaaliya aba dowladda Soomaaliya inay dib u qeexdo booskeeda waa lagu qasbanaa. Dalalka horkacaya wadahadalladu waxay rabaan in si rasmiya xalka ay u dhisaan. Itoobiya waxay isku qastay saddex dood si ay caalamka u jahwareeriso. Mid waa inay rabaan marin ganacsi, marna waxay sidoo kale farta ku fiiqayaan saldhig military, marna waxay ka soo fakanaya inay raadinayaan bad ay toos u yeeshaan abay toos u qaataan oo malaayiinta Itoobiyaanka ay kala soo degaan maciishadooda. Haddaba saddexdaas maxay Soomaaliya ka ogoshahay doodaha socda iyo sidoo kale dhexdhexaadayaasha ay wax ku dhisi karaan, waa la isweydiinayaa aba su'aalaha taagan ayay qayb ka tahay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jid ayuu u farmuqay cid walba oo hawshaan danaynaysa kaalin inay ka qaadato. Bidhaaminta madaxweyne Xasan waa in uusan daris diid ahayn, ee inuu markaasi aqbalsan yahay in la wada ganacsado oo dekedaha faraha badan ee Soomaaliya suuq markaasi ay u baahan yihiin maanta, Itoobiyana ay tahay suuq weyn oo wax ka gala dekedaha Soomaaliya kana faa'idi kara loogana faa'iiday karo. Laakiin laba arrimood oo doodooda la geli karin ayaa farta lagu fiiqay, Xasan Sheekhna uu iftiimiyey. Mid waa saldhig ciidan oo Itoobiya ay ka samaysato biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Itoobiya ku yidhi taas iska ilooba oo dhici mayso. Midda labaadna waa bad helid. Xasan Sheekh iyadana si cad ayuu u sheegay inaysan Soomaalidu gorgortan ka geli karin. Mar haddii uu Xasan yidhi saldhig warkiisii ma jiro, qaadashada badna kaba sii daran oo waa qad cas, go'aanku muxuu noqon doonaa? Hadda dalalka arrintan ku mashquulsan inay ka nabad keenaan abay ka nabad doonayaanba waxay miiska keeni karaan aragti ah aba aragti ku saabsan sidee ganacsi ahaan loo kala faa'iidaysan karaa dekedda Itoobiya wax ka soo degsan kartaa oo aad markaasi ugu dhow, ma mid cusub ayaa la dhisayaa mise kuwii hore ayaa loo sahlayaa inay qiimo jaban wax uga soo degsadaan ugana dhoofsadaan? Sidee noqon doontaa faa'iido wadaagga? Ma loo baahan doonaa dowlado shisheeye oo maalgelintan qayb ka noqda iyo arrimo kaloo waaweyn? Waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Soomaaliya Isniintii soo xiray doodda, dibna u qeexay mowqifka Soomaaliya ee xiisadda kala dhexaysa Itoobiya, jidna u siiyey dalalka dhexdhexaadinta wada, isagoo markaas u maray kelmadihiisa luqad dowladeed oo aan cadifad ku dhisnayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkasta oo isaga iyo dowladdiisu leeyihiin qaladaad aad u waaweyn oo lagu haysto, haddana marka la eego sida bilowgii ilaa hadda uu u wajahayo qadiyadda Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuu u muuqdaa maangal mudan in mawduucan markaasi lagu garab siiyo. Taas ayaana ah doodda ugu weyn ee maanta taagan, muhiimkana ay tahay in go'aan laga gaaro. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa go'aan culus ka soo saartay dagaalka gobolka Mudug. Galmudug ma dagaal u joog ayay noqotay? Shalay waxaan ka sheekaynaynay ku dhowaad 100 qof oo ku dhimatay inta u dhexaysa Xeraale iyo Caabudwaaq. Maantana Galdogob duleedkeeda ayaa waxaa ku dhimatay 30 qof in ka badan, kontomeeyo kalena way ku dhaawacmeen. Tirada labadii toddobaad ee ugu dambaysay Galmudug ka dhimatay 150 kor ay u dhaafayaan, iyadoo inta dhaawacuna uu ka sii badan yahay.
Su'aashu marka waxay tahay, Galmudug ma dagaal ujoog ayay noqotay oo arrintan xal ma loo waay? Sidan ku sheegnay warar hore oo bogga Suldaanka TV aynu ku baahinay, rag siyaasiyiina oo macaashdoona oo caadaqaatayaala ayaa arrintan kaalin xooggan ku leh, iyagoo aaminsan in Qoorqoor intuu joogo aysan naas ka nuugi doonin Galmudug. Bal wararkii ugu dambe aynu eegno. Dagaalkan oo noqday mid saacado badan qaatay ayaa ahaa mid aad u xooggan, wuxuuna ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Meygaagta, wuxuuna u dhexeeyaa labada beelood ee Leylkase iyo Sacad Siciid. Labada dhinac ee horay ugu dagaalamay aaggan ayaa mar kale isfara saaray kadib gurmadyo ay heleen, waxaana dagaalka laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ila dadka deegaanka ayaa Suldaanka TV u sheegay in xaaladdu ay faraha ka baxday, isla markaana dagaalkan ay ku dhinteen ku dhowaad 30 qof oo shacab. Ma jiro wax hadaloo ka soo baxay maamulka ee waxaan aan idhaahdo, ma jiro wax hadalahoo ka soo baxay dadka dagaalamay, maadaama ay isku ceel qabaan, wallow Galmudug iyo Puntland ay soo kala saareen laba war oo kala duwan. Gobollada dhexe Soomaaliya waxaa ka aloosan xiise dagaal beeleedyo oo kala duwan, kuwaas oo geystay khasaaro aad u xooggan, wuxuuna ka qarxay meelo kala duwan oo Galgaduud iyo Mudugba ka mid. Dagaaladan ayaa ku soo aaday iyadoo weli howlgallo ka dhanka Al-Shabaab ay socdaan. Hubkii Al-Shabaab ku sii jeeday ayaana loo jeediyey beelihii Soomaaliyeed oo la isugu dhiibaya. Dowladda Soomaaliya ayaa bayaan deg dega ka soo saartay colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano dhaca galbeedka gobolkan. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxay dowladdu ku baaqday in si deg dega loo joojiyo colaadda, isla markaana dhinacyadu fursad siiyaan nabadda iyo wadahadalka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta ayaa soo saartay go'aan ay ku muujisay sida ay uga walaacsan tahay dagaalka beelaha walaalaha ku dhex maraya gobolka Mudug. Wasaaraddu waxay ka walaacsan tahay dagaalka beelaha walaalaha ah ku dhex maraya deegaanka Meygaaga lagu magacaabo iyo sidoo kale Jiic Bocor, Saaxa Qurun iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana ugu baaqaynaa inay si deg dega u joojiyaan colaadda. Wasaaradda ayaa waxay codsi u dirtay odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, bulshada inteeda kale, waxaana ay ka codsatay in waxgaradku ay ku baxaan arrintan. Wasaaraddu waxay kale ugu baaqaysaa mas'uuliyiinta maamulka Puntland iyo Galmudug inay kaalintooda ka qaataan ayna u istaagaan xal u helitaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabooyin ku wajahan deegaanada. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambaan ku faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka. Nabadgelyo.